Gabadha la yidhaahdo Shukri Cabdulaahi Dhaqane baan codsanhayaa oo anu rabo Ibraahim Xasan Cabdulaahi aanu rabo gabadha in laynagu caaqibeeyo layna siiyo waan codsanhayaa. Liman yuhimu lamru, ninka talada ka godaana ka codsanaya insha Allahu tacaala.
War ma bixiyaa gabadhaa, ma siiyaa wiilka Sheekh Ibraahim? Maxaad dhahdeen? Codkiina weli wuu yaryahay. Waan bixiyey gabadhii Shukri, Sheekh Shukri. Gabadhu sheekhad weeye horta, yay idiin gabanin. Nin nasiib lebay reer u noqotaa, oori u noqotaa, ilmo u dhasha. Allah u barakeeyo sheekhaa walaalkeeda ee Ilaahay u calfay.
Shukri Cabdulaahi Dhaqane, meherkeeduna $5,000 yahay, weligeediina aan wakiil ka ahay baan kuu guuriyey.
Waan ku aqbalay meherka iyo guurka.
Baaraka allaahu laka wabaaraka calayk wajamaca baynakumaa fii khayr.
Arooskaana markii gabadha lagu meherinayo af Carabi badan baa loo akhriyay, inkastoo madarasada aanan ku fiicneen. Adi in yaroo kooban baaba gabadha ku meherisay sheekow. Intaa waa kaftan. Waxaa u malayn cilmi wuu batay hadda. Af Soomaali baa laisku meeriyey, in yaroo koobanna waa laisku meeriyey. Waxaa weeye anaga gacantaana daashay oo wadnihii baana dhacayo markii gabdhaha lagu meherinayo. Wiilkayga hadda waa 8 jir, maasha Allah.
Xafladeenna ama munaasabadaynu isugu nimid baynu bilaaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay waa mahad iskale. Waxaynu halkan u joognaa oo aynu maqhraati ka noqon doonaa guurka walaalkeen Ibraahim Xasan Cabdulaahi iyo walaasheen Shukri Macalin Cabdulaahi. Qof walba oo munaasabadan ama xafladdan ku sugan oo kasoo qayb galayna waxaan kusoo dhaweynaynaa magaciisa iyo meeqaamka iyo maamuuska uu halkan ku yimid ama uu kaga soo qayb galay. Dhammaantiin soo dhowaada. Ugu horreyn munaasabadda waxaynu ku furan doonaa aayado Qur'aana. Waxaan jeclahay inaan idiin dulmaro sida munaasabaddu ay u socon doonto iyo dadka ka hadli doona. Caruuskii baa inoo soo galay, soo dhowow. Waxaa ugu horreyn aayado Qur'aan inoogu furi doono munaasabadeenna Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Suufi. Waxaa ku xigi doona Sayid Kamaal oo gabadha dooni doona haddii Rabbi qadaro. Waxaa ku xigi doona Ugaas Cabdi Maxamed Cilmi oo Cabdidheera loo yaqaano oo gabadha isagana bixin doona haddii Rabbi qadaro. Markaa kadibna waxaynu ku wareejin doonaa sheekheenna Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli oo meherka inoo xidhi doona. Saddex qof ayaa ka dambayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo oo hadallo kooban oo mahadcelin iyo bogaadina iyagana soo jeedin doona. Waxaan baraarujinayaa sida la ii sheegay, maadaama aynu xaflad meher ama guur aynu joogno, dad badan oo laga yaabo siyaasado kala duwan inay aaminsan yihiinna meesha joogaan. Qof walba halkan yimaada waxa uu ka hadlaa wuxuu noqon doonaa wax ku saabsan munaasabadan. Wax siyaasada lagagama hadli doono halkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka intaasna waan baraarujinayaa. Ugu horreyn saynu aayada Qur'aan ugu furanno waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Suufi inuu halkan yimaado, munaasabadan ay noo bilaabo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم.
Aad buu umahadsan yahay sheekheennu. Aayadaha qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo aqbalo. Waxaan jeclahay inaan munaasabadeenna horey ugu sii soconno. Dabcan dhaqan baa jira oo munaasabad walba oo guur ama mehera qaab loo maraa jira. Marka qaabkiin baynu mari doonaa. Waxaan jeclahay inaan Sayid Kamaal mikrofoonka ku wareejiyo si doorkiisa ku aadan munaasabadan oo ah doonista gabadha uu inoogu sameeyo, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الأحبة، أيها الأصدقاء، dadka meesha isugu yimid noocyadiisa kala gedisan, bulshada iskhilaafsan xagga culimada, Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno. Taqwada Ilaahay baa khayr lagu gaadhaa. Haddii la isu yimaado, diinteennu waxay faraysaa in amar iyo nahyi la kala kororsado. Ilaahay aan ka baqno. Nimcooyinka Ilaahayna siiyeyna aan ku shukrino, ee islaamnimadii iyo iimaanku kow ka yihiin, ee caafimaadkii uu ka mid yahay, nicmatu lislaam wa nicmatu sixa wa nicmatu tacliim wa nicmatu nicmooyinkaan la tirin karina, Ilaahay aan ku shukrino. Sidii Ilaahay inoogu siyaadiyo Ilaahay aan ugu shukrino. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad nimcadeeda ku shukriyaan, nimcooyinkaan idiin shukri idiin kordhin. Haddii haddaad gaalowdaanna, meel xun waa ku dambaynaysaan. Marka Ilaahay aan ku mahadino nimcada uu ina siiyey ee faraha badan, Ilaahay aan ku mahadino. Waxaa kaloo ku shukriyeynaa dadka ka soo qayb galay, dadka xafladdan soo diyaariyey, xafladdan qiimaha badan ee isugu keenay akhyaartii qarniga. Iyagana waan ku shukriyeynaa, waanu mahadnaqaynaa, mahadcelin bay naga mudan yihiin. Waxaa kaloo mahadcelin naga mudan oo inu mahadnaqaynaa kasoo qaybgalayaasha wakhtigoodii usoo huray. Shareecadeenna waxay leedahay haddii nikax lagugu yeedho waa waajib inaad ajiibtahay. Dadka soo ajiibay, muddona waad fadhideena, waad ku sabraysaan, thawaab baa laidiin qorayaa. Iyagana waan u mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi waxaan codsanayaa arrintii meesha aan isugu nimid waa guur laba ilmood oo ehelkeennii ah. Gurigoodii baan ku dhisaynaa. Guriga Allaha barakeeyo. Gurigaasa kii lagu nastee laga nagaada Allah ka dhigo. Kii wiil iyo gabadh iyo caani iyo wiil iyo waxa Ilaahay ugu deeqa Allah ka dhigo. Kii awlaad islaamka iyo anfacda ugu shaqaysa Allah ka soo saara Allah ka dhigo. Intaa ka bacdi, wiilka la yidhaah, gabadha la yidhaahdo Shukri Cabdullaahi Dhaqane baan codsanhayaa oo anu rabo Ibraahim Xasan Cabdullaahi aanu rabo gabadha in laynagu caaqibeeyo layna siiyo waan codsanayaa. Liman yuhimu alamru, ninkay talada ka godaana ka codsanaya, insha Allahu tacaala.
Waxaan haddana microphone ku wareejinayaa Ugaas Cabdi Maxamed Cilmi Cabdi Dheere si uu codsigaas Sayid Kamaal uga jawaabo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay gabadh aan adeer u ahay iyo wiil aan adeer u ahay Oo iyagu iscalbaday oo wada culamo udiin ah oo laba sheekh ah, in aan maanta lay weydiisto gabadhii aan khaas ahaan adeerka usii ahaa oo la ii weydiiyo wiil isaguna aan adeer u ahayn iga fogeyn, wax Ilaahay loogu shukriye weeye. Intaa kadib waxaan salaamahayaa dhammaan ka qaybgalayaalka, kasoo qaybgalayaalka xafladdan, bulshada qaybaheeda kala duwan, culamaudiinka, salaadiinta, siyaasiyiinta, dhallinyarada, odayaasha, indheergaradka, waxgaradka iyo gabdhaha iyaguna qaybahooda kala duwan. Cabdisalaan, waxaa la yidhi haddii awr lagu weydiisto, Soomaalidu geeldhaqatay u badnaan jirtee, gaadiid ceshi haddii lagu weydiisto waxaa kaa deeqaa la yidhi ninka gaadiidka ku weydiistay, waar hilibkii irtigii wuu dhintay, hilibkiisii hoo iyo hoggaankiisa hoo. Gabadhaana la weydiistay een adeerka u ahay een waaska u ahay, ee haddana inaan bixiyo la ii waxeeyey. Waxaan ka codsanhayaa dadka muslimiinta ama Soomaalida ee halka jooga dhammaantood, war ma bixiyaa gabadhaa, ma siiyaa wiilka Sheekh Ibraahim? Maxaa dhahdeen? Codkiina weli wuu yar yahay. Show dhallinyarada waxbaa ku hoosta ku yari jiroo rag baa gabadha u yara waxaynay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, Allah idan sharfo. Annagana waana kaalmayseen oo waana na sii sharafteen. Waan bixiyey gabadhii Shukri, Sheekh Shukri. Gabadhu sheekhad weeye horta, yay idiin gabanin. Nin nasiib le bay reer u noqotaa, oori u noqotaa, ilmo u dhasha. Allah u barakeeyo sheekha walaalkeeda ee Ilaahay u calfay ayagu ay heshiiyeen. Sheekhad Shukri Cabdulaahi Dhaqane waan bixiyey. Waxaan ku bixiyey cod kalsooni leh, geesinimo leh, deeqsinimo leh ayaan Sayid Samaal oo codsaday aan ku guddoonsiiyey.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay ugaasku. Haddii gabadhii la bixiyey, waxaa hadhay qayb kale. Waxaan ku wareejinayaa mar kale Sayid Kamaal baan dib ugu celinaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Cabdidheere, Ugaas Cabdidheere, waad mahadsan tahay. Gabadhii haddaad siisay waan kaa guddoomay, wax qaali aad siisay, waana si fiicanna waan kaaga guddoomay insha Allahu tacaala. Gurigaas inuu dhismo baa innaga muhiimaddeena koowaada. Waxaad ii raacinaysaa oo kuu hadhay go-aankii u dambeeyey ee ahaa gabadha meherkeeda inaad ogolaatid. Kol haddaa isiisay u malayn mahayo inaad dib u liqi inta hadhay u malayn mahayo, waswaaskaa ma qabee, laakiin waad ii raacinaysaa gabadhaa.
Haye ugaas.
Aada u mahadsan yahay Sayid Kamaal. Sayid Kamaalow, rtiga haddaan ku siiyo hoggaankiisa maxaan kaaga reeba? Sayid Kamaal, jamaalkaaba kasii qurux badnaa, kasii fiicnaa. Sayid, waan ku siiyey gabadhii, waana lagu meherinayaa. Mar horaabana sheekha kugu wareejina weligeedii uu sheekha u wakiishae, sidaa la soco, kuna soo dhawow.
Waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsan tahay, waana kugu soo dhaweynayaa. Meelo badanna waanu isla soo marray, meelo badanna inta hadhay waxaa laga yaabaa inaan isla marro. Meeshan waxaa ku hayaa geelii iyo fardihii iyo qorigii iyo wixii dhaqan loo lahaa, laakiin lagu soo ururiyey bac barakaysan. Hashakin iga guddoon, u dhiib.
Geelu guriga ma soo dhexgeli karee.
U dhiib, u dhiib, uu soo galay, bac baa lagu soo ururiyey.
Yaa Sayid Kamaalow, geel guriga ma soo geli karee, wax gooyaan wadaadhe, wax gooya, maasha Allah.
Waay, aad buu mahadsan yihiin sayidkeenna Sayid Kamaal iyo ugaaskeenna Ugaas Cabdi. Waxaa inoo hadhay qaybtii ugu muhiimsanayd ee munaasabadan oo ah meherkii. Waxaan ku wareejinayaa sheekheena Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli.
ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. Intaas kadib, anigoo weligeedii wakiilka ah gabadha la yidhaahda Shukri Cabdulaahi Dhaqane, meherkeeduna yahay 5,000 oo doolar Maraykana. Shukri Cabdulaahi Dhaqane, meherkeeduna 5,000 oo doolar yahay, weligeediina aan wakiil ka ahay baan kuu guuriyey.
Waan ku aqbalay meherka iyo guurka.
Baaraka allaahu laka wabaaraka calayk wajamaca baynakumaa fii khayr.
Waaya, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo reerka, Ilaahay ha barakeeyo. Mar dhow qadada inoo bilaaban doonta, laakiin qadada ka hor adeer Cali Xaydar baan jeclahay inaan u yeedho si maaragtay kelmad mahadcelina uu halkan uga jeediyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والله garan maayo hadda aniga waxaa liiga kiciyey, maxaa yeelay mahad celina waa la mahad celiyey oo dadka meesha iga horreeya way mahad celiyeen, ducana waa la duceeyey, laakiin mar haddii aniga la kiciyey, anigu waan ducaynayaa. Ilaahay qoys barakaysan oo bashbash iyo barwaaqo ku nool Allah ka dhigo, wiil iyo caano, gabadh iyo caano, iyo mustaqbal fiican iyo reer qabow baan ugu ducaynayaa Ilaahay idankii. Ducada ka bacdi haddana waxaan u mahad celinayaa mar labaad dadka ka soo qayb galay oo munaasabadan quruxdasan ee sida fiican loo soo agaabsimay ka soo qayb galay, wakhtigoodii qaaliga ahaa soo huray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. In yaroo dardaaranana waxaan dhahayaa, Shukri iyo Ibraahim, nolol cusub baad bilowdeen. Noloshii hore ee gaargaarka ahayd ma jirto. Qoys baad dhisi doontaan hadduu laydhaa. Waxaa loo baahan yahay in dulqaad, ya dulqaad inaad reerkaa ku dhistaan ood ku maamushaan baa laydinka baahan yahay. Ma garatay? Istixgeliya. Kolleyba go'aanka ugu dambaynta ee reerkana ninka ayaa iskale, Ibraahim baa leh, laakiin hala iskaashado, si fiicanna reerka ha loo maamulo. Waa idinku ducaynaynaa, Ilaahay ha idin fududeeyo.
Aad buu mahadsan yahay adeer Cali Xaydar. Xafladdu weli inooma dhammaanin, waxoogaa hala sawaxanka hala yareeyo. Waxaan jeclahay inaan halkan ugu yeedho si isagana kelimadiisa ducada iyo dardaaranka uga yidhaahdo xeer ilaaliye Cabdi Xakiim Maxamed. Waa xeer ilaaliyaha Nairobi County, haatanna waxaa laga sheegay inuu musharax u yahay xilka gavanaha ee Garissa County. Cabdixakiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. MC-gaadii waxaan u malayn inaan dacwad kugu soo oogi doono, dembiyaada way yaro fara bateen. Cabdixakiim Maxamed ma lidhahaa, Cabdixakiim Cabdullaahi Dheeraa lidhahaa. Baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr. Waa la xirxiray haddee ninkan MC-ga wuxuu dhahay siyaasadna yaa laga hadlin, microphone-kana wuu noo dhiibay. Ma garanayna wuxuu rabo inaan sheego. Marka horta waxaan leenahay gurigan aan markhaatida ka ahayn Ilaahay ha barakeeyo.
Guri islaam ah oo diinta islaamka lagu difaaco oo diinta islaamka laga faafiyo Ilaahay ha ka dhigo. Intaas waxaan ku darayaa, abaar ba'anna way jirtaa, ummadda islaamkana Ilaahay ha soo waraabiyo, roob la intifaacsadan Ilaahay ha siiyo. Waxaan kaloo ku darayaa fariin. Siyaasadda haddii la ka hadlin kama hadlayo, wax u dhown baan ka hadli. Qadiyad waxaa jirtaa, qadiyad ummatu Falastiin. Markaad fiiriso ummadda islaamka joogto dhinacan, waxaa u malaynaysaa inay ku baraarugsaneen, wax ka hadlaayana ayn jirin. Ummaddaas anakayna sugaysa. Nin walbo awooddiisa, hadduu qori karo, hadduu hadli karo, hadduu wax un jooreen karo, wakhtigii loo gargaari lahaa ummaddaas yaan joognaa. Marka nin walbo waajib baa ku saaran ummaddaas, iyo dad kale ay sugayaan ma laha, anakeena sugayaan. Culummadana khaasatan arrintaas way ku dadaaleen. Waxaana rabnaa nimankan hadda mas-uuliyiinta oo lasoo doortay inay arrintaas lagala xisaabtamo. Dad islaam baa soo doortay, islaamkana xuduud kala xiri ma leh. Marka waxaa u malayn arrimahaas inay laga yara gaabiyey, insha Allahu tacaala. Ahlulghaza wa Falastiinna waxaan leenahay laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Billahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Wuu mahadsan yahay xeeraalyuhu. Hal qof baa ii hadhay, qadadaan fasixi doonaa. Yuusuf Nuunna oo u taagan MCA-ga Abaqayle ayaan jeclahay isagana inuu hal daqiiqo kelimadiisa ku aadan munaasabadan igu soo koobo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War hadda uu sii afeefta Cabdixakiin, siyaasadda lama ogole, laakiin arooska waa aroos barakaysan. Sheekh iyo sheeqad baa is aroosanayo, sheeqyada noogu weynaana way joogaan, Sheekh Shibili, maasha Allah. Arooskaana markii gabadhan lagu meherinayo af Carabi badan baa loo akhriyay, inkastoo madrasadaana ku fiicneen. Adi in yaroo kooban baaba gabadha ku meherisay, sheekhow. Intaa waa kaftan. Waxaa u malayn cilmigu wuu batay hadda. Af Soomaali baa laisku meeriyey, in yaroo koobanna waa laisku meeriyey. Waxaa weeye anaga gacantaana daashay oo wadnihii baana dhacayo markii gabdhaha lagu meerinayay. Wiilkayga hadda waa 8 jir, maasha Allah. 8 sano ka hor baa gabadhaa lagu meeriyey. Waxaa u malayn maalintii mataq baa ay qabto hadda, laakiin waa loo fududeeyey, masale sheekhnimaha xoogaa oo u eexat. Intaa waa kaftan. Intaa markii laga soo tago, Sawaaxili wuxuu dhahaa dee anaga sujuud aan nahay, Sawaaxili maquma maanahay dalili ya mvua ni mawingu. Arooska waa aroos barakaysan, saasayna ku caddahay. Roobka waxaa weeye inuu soo socdo daruuraha laga gartaa, soo maa? Marka waxaan leenahay hal mid umaan ku dardaarmin: siyaasiyiinta North Eastern ka taagan fidnada shacabka ay ka dhex wadaan ha joojiyaan. Waxaa weeyo qabiil shalay u sacbatumayey waa walaal u lahaa iyo wuxuu dhihi cadoweyna weeye aan iska fiirino. Waxaa wax socon maaha. Kii shalay cadow u lahaana waa walaalkay buu leeyahy. War walaalayaalow, interestkaada waxaa ka wayso shacabka iyo maatida iyo waxmagaratada dhagahayaa loogu shubin waxaas. Dadkan baadiyaha jooga ee waxba garanaynin wixii loo sheego ay qabsanayaan. Marka waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo. Culummada Sheekh Shibili, baryahan siyaasad baad jirtee sheekhow, bal adi laftaada naga gaabsanine na soo dhexgal. Fidnaa jirtee fidnada dadka ka qabo. Intaa waa dardaaran, waan isalaamayaa. Hadal si fiican uma garanaya, nin sujuuban iska ahaye. Rag waxaa weeye af Soomaaliga ku dheereeyaa fadhiye, waxaan qaldayaa lii qabanin. Salaamu calaykum.
Alaykum salaam. Ugu dambayn, maadaama munaasabadan la ii wakiishay xidhiidhinteeda, anigoo ku hadlaya qoyska halkan aynu ku dhisayna afkooda iyo dadka kala duwan ka soo qayb galay, dhammaantiin waa mahadsantihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aad u soo ajiibteen munaasabadan inaad uga soo qayb gashaan. Qof walbana hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu xil hayo, hadduuna haynin, qof walbana meeqaamka uu noogu yimid ee munaasabadan ku soo ajiibay ayaanu mar kale ugu mahad celinaynaa kuna soo dhawaynaynaa. Qadadii baa inoo bilaabatay, caafimaad ha lagu qadeeyo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.